Aqoon isweydaarsigan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kaas oo diiradda lagu saarayay ilaalinta xuquuqda carruurta, waxaana iska kaashaday wasaaradaha haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan. Culimada iyo waalidiinta ayaana qayb ka ahaa bulshada kasoo qayb gashay aqoon isweydaarsigan. Waxyaabaha looga doodaya ayaa waxaa ka mid ahaa ilaalinta iyo dhowrista xuquuqda carruurta, waxaana ugu muhiimsanaa in carruurtu ay helaan waxbarasho lacag la'aan ah iyo sidoo kale in laga hortago askaraynta carruurta, iyadoona qaybaha bulshada ay isku raaceen in bulshada loo sameeyo wacyigelin dhexdeeda ah, islamarkaana la tago xaafadaha si loo ilaaliyo dhowrista xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Hodan Cabdi Shire, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ka hadashay gabagabada iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayay. Waxa ayna sheegtay in la qabtay dood bulshada dhexdeeda ah, islamarkaana la tegay xaafadaha, sidoo kalena ay jiraan goobo carruurta lagu xanaaneeyo iminka.
Maanta waxaa noo hirgashay fursad noo ahayd qaali ah in dowlad goboleedka Galmudug ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka ah in aan halkan ku wada qabanay barnaamij ukuurgalid, xaqiijin heshiis kii child rights, xuquuqda carruurta, uu saxiixay madaxweynaheeni horeeto Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 sano jirsaday. Tii ka horeysa waxaan ku qabanay Cadaado oo ahayd daraasaad badan aan ka bixinay, maxaa la dhahaa, dad badanna xog waraysi badan aan la sameynay, xog waraysi badanna waa la sameynay dad badan, dood wadaagna waa uu jiray, gurigurina waa u galnay. Maanta Ilaahay mahadiis inaan haddana aan caasimadii dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb aan joogno, arrintaasna ay ahayd arrin aan ahamiyad gaar siinayno. Haddii aan u gudagalo barnaamijka ah xaquuqda carruurta, waxa weeyaan waa barnaamij caalami ah, dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ahna ay saxiixday, in la gaarsiiyana ay tahay dowlad goboleedada oo aan ka midnaha annagu dowladeena Galmudug. Heshiiska ay dowladeena federaalka ay saxiixday Child Protection Conventionkii waxaa saxiixnay oo ka koobnaa 54 qodob.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxa ay xustay in deegaano ka tirsan Galmudug maleeshiyaadka Al-Shabaab carruurta hadda ay ka askareeyaan, taas oo bulshada dhexdeeda dhibaato weyn ku ah, una baahan iminka in laga hortago si looga baaqsado in carruurta Soomaaliyeed la askareeyo.
In annaga maanta deegaamadeenna ay ku xeeraarsan yihiin cadowga oo caruurteenni ay askaraynayaan, waalidkiina carruurta ay la soo baxsanayaan. Caruurteen waxay dowlad goboleedka Galmudug caruurtooda wuxuu daadsan yahay daafaha deegaamadeenna. Xerooyin ayaa waxaa jirta maamulku iska xilqaamay oo aan ku hayno wasaaradda federaalka iyo afar wasaaradood oo cross-cuttingka ila leh.
Aqoon isweydaarsigan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli meelo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug maleeshiyaadka Al-Shabaab carruurta ay ku askareeyaan, iyadoona dhibaatadaasi ay ku baahday bulshada deegaanadaasi ku sugan, inkastoo qaarkood carruurta ay kala soo carareen, walow ay jiraan waalidiin ku jira gacanta maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib markii ay ka biyadiideen in caruurtooda la askareeyo. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.